रहता है बल बल तुमसे हो गया दीवाना, जान जान जाना जो दीवाना प्यार किया, ओ दीवाना प्यार किया, ओ दीवाना रहता है बल बल तुमसे हो गए दीवाना, जान जाना जन दूर तो दीवाना प्यार किया, ओ दीवाना प्यार किया, ओ दीवाना रहता है बल बल तुमसे हो गया दीवाना।
Dhalinyarada happy-ga ku ah Baydhabo la joognaa. Aye, soo dhow.
Dimuqraashada dalka Soomaaliyeed, gudooyinka baday baa Soomaaliya.
Aye.
Ogsinya ana xaaladaydan ogsinya usuba ogsuniidho.
Aha, aye, eeda maasanta iya.
Bacdan waxaa rabaa inaan ku baashaalo, ku marqaamo oo meelaha waxa ka fiiriyey Qaadkaada iyo garaabada iyo
Qaadkaaga.
Iska dhigtaa dhub.
Dhub, wax walba inaan ka baxsada ee rabaa, wax walba, dameer iyo wax walba iyo damac iyo wax walba, wax aan oo garaabada iyo jaadka iyo waxa iyo muraasha iyo wax qabadka iyo wax qabadka iyo Iyo dalooyinka tii aan u arkaa rabaa, sidii walbahaarki walbayeenka walbayeenka walbaayeenka uu sii yahay, walbayeenka walbayeenka ugu sii yahay, walbayeenka walbayeenka ugu sii yahay, sidii nolosha dumacaga dameer haa waa
Waa kana, garaabaa ugu jirta.
Stiin.
Nolol melki magalki magalka maga magalka istinka.
Sting ma iska dhigtaadi? Sting ma iska dhigtaa?
Habi balud waa isticmaalaa.
Maxaa isticmaashaa? Ishaag, maxaa isticmaashaa?
Jaad waa isticmaalaa.
Aye.
Waxa adi qamri waa isticmaalaa.
Feeto ma isticmaashaa, feeto?
Feeto waa isticmaal, tuwaako waa isticmaalaa.
Okay, dhalinyarada see la isaga wacyigeli karaa hadda in balwad la isticmaalo wax lagu faano ma aha.
Wax lagu faano ma aha.
Wax qurux badan ma aha.
Sax waaye, wax
See dhalinyarada looga joojin karaa isleedaha ada, maadaama balwad isticmaashid? Dhalinyarada balwadda dhibaatada ee leedahay hal mar u sharax, balwadda iyo dhibka ay leedahay dadka u sharax.
Dhibaatada ay leedahay.
Hadafkeena waxaa waaye balwadda inaan dhiirigelino ma aha.
Inaan kaa joojino.
Dhib walbaa leedahay, dhib walbaa leedahay.
Inaan dadka joojino.
Maxaa ka mid ah dhibka ay leedahay?
Dhib walba.
Maxaa ka mid ah?
Yeah.
Maxaa ka mid ah dhibka ay leedahay?
Wax walbaa ka mid ah.
Haye.
Waxba dhib walbaa la kulmay, dhibaato walbaa la kulmay, dhab walbaa arkay, wax walbaa aday dimuqraashine, waxa aday sidii aday waxa aday ugula kulmaysa, ana waleelana ugula kulmaysa, ana dhibna ugula arkaysa.
Ma jeceshahay inaad baashan iska celiso, iska joojiso?
Balwadan, haa.
Balwadan.
Haa.
Yah.
Haa.
Balwaddan ma jecesha inaad iska joojiso?
Haa.
See isaga joojinay?
Iska joojinay, sheeg.
Ya, inaa ku fikiri waaye, u fikiri waaye.
Haddaa u fikirey mo inaad joojisid?
Maya.
Eh?
Waxaa waa isku jooji karaa, waa isku jooji karaa. Balwad.
Inaa waxaa iska joojisid.
Okay, hadda garaawada oo kale intee seexataa hadda?
Hadda guriga hooyaday seexdaa, guriga aabe iyo hooyaday.
Intee waay?
Okay, waalidkaagi Hooyadaadi iyo walaala waalidiinta kale maxaa ka codsee carruurtooda hadday balwad isticmaalaan?
Waaye. Asia.
Ha, maxaa ka codsanaya si ay carruurtooda balwadda uga celiyaan?
Wax walbaba, wax walbaba.
Haye.
Targal uga celiyaan iyo wax walbaba uga targalaan iyo wax walbaba oo iyagu waaqabada uga sii targalaan, sidii oo waaqabada uga targalaan markano ya inaa uga celiyaan yaa uga codsanayaa weli.
Walaal, Waxaan joognaa magaalada Baydhabo, weliba waxaan joognaa meeshaan magaceed
Taas ahaana.
Baydhabo.
Isha Baydhabo. Dhalinyaradan happy-ga ah ayaan la kulanay, wiilkan happy waaye runtii. Hadafkeen waxaa waaye in dhalinyarada balwadda isticmaasho inaanu ka wacyigelino oo ka joojino inta aan karaankeena ah. Sidaa ujeediin baad wuxuu sheegay inuu garaabo iyo wax kasta isticmaalo, laakiin hadafka waxaa waaye in la sheego in dhinkan balwad uu leeyahay ma aha hadafka. Hadafka waxaa waaye dhalinyarada inaanu ka wacyigelino, aan ka joojino in ay joojiyaan balwadda. Hadda adi meeqa sanaa ku jirtaa balwaddan?
Balwadu waa badan tahay. Waa badan tahay, adii 7, adii muddo dheer, adii maxaa isticmaali jiray muddo dheer, adii waa isticmaali 5 sano.
Meeqa sano? 5 sano.
Haa.
Si fiican. 5 sano.
Haa, ayaa isticmaali jiray.
Aad tumays?
Haa, cabahaye, nolol geedo, wax walbaba, beletwaakadan, qamrigan iyo hashiishkan iyo meel walbaa ka galaya.
Haddii shaqo lagu siiyo oo Waxaa ma joojinaysaa?
Waxaa ma joojinaya?
Haa.
Waxaa dhan ma iska dhaafee?
Haa.
Hay-adaha shaqo abuurka sameeyo, Baydhabo Janaayaan joognaa.
Ninkan waa ujeediin.
Ninkaa ujeediin wuxuu u baahan yahay shaqo abuur, mustaqbal uu leeyahay.
Wiil dhalinyaro waa, mustaqbal uu leeyahay.
Horta balwadda dad badanaa isticmaalo, keliya ma aha Baydhabo, keliya ma laga isticmaalo, meel kasta Soomaaliya laga isticmaalaa. Balwaddana marka la joojinayo waxay u baahan tahay ka go'naan dadka shakhsiyadda ah. Waxaa jira hay-ado ka shaqeeya arrimahan oo maxaa la dhahaa wacyigelin sameeyo, dhiirigeliyo dhalinyarada, shaqo abuur u sameeyo.
Inaan qofkan wacyigelin
Wacyigelin loo sameeyo, in ninkan wacyigelin loo sameeyo, shaqo la siiyo, niyad Waa rabtaa
Horumar uu leeyahay, wiil dhalinyaro waa, mustaqbal uu leeyahay.
Diyaar waay, diyaar waay, waa rabaa.
Dadka maxaa ka codsanay?
Wax walbaba, wax walbaba, wax qabad leh, wax qabsi leh iyo wax tar leh iyo aqoon leh iyo waxbarasho leh.
Inaa wax bartid ma rabtaa adiga?
Haa.
Inaa wax bartid lagu geeyo oo waxa aad iska joojisid ma rabtaa?
Haa, waa rabaa.
Diyaar ma u tahay?
Waa diyaar waay.
Kulle asxaabay oo ujeedin, ninkan nin dhalinyar waaye, mustaqbal uu leeyahay. Waxaa ka codsanaya daawayaasha inuu qofkan wax loo qabto oo wiil oo mustaqbal waaye, mustaqbal uu leeyahay, dhalinyaro waaye, horumar uu leeyahay.
Isha Baydhabo joogaa.
Baydhabo joogaa.
Isha Baydhabo haddaa imaatiin, dhallinyaradana ku arkaysiin.
Dhalinyaro badanaa jooga meesha oo happy ku ah.
Happy ku ah. Marka runtii mustaqbal u baahan In la caawiyo, wax loo qabto, la dhiirigeliyo.
Oo mustaqbal u baahan inay wax bartaan. Marka waxaan ka codsanaynaa inaa wax u qabatiin.
Meel kastona caqabadan way ka jirtaa oo dhalinyarada ay buuxaan.
Way ka jirtaa.
Muqdisho meesha ugu weyn waaye. Dad badanaa buuxo. Buundada ha dhihin, meel kasta ha dhihin.
Xaafadda Isha.
Marka runtii dadkan oo maxaa la dhahaa balooda leh, buundooyinka hoostooda maxay ka falaan? Hadda fiiri, Xamar markaa tagto, buundada hoosteeda la joogaa. Baydhabo ima buunda hoosteeda Maxaa meelaha buundada hoostooda maxaa ka heshin?
Hoosteeda waaye.
Asxaabaa leenahay, baashala leenahay, dadaa noo imaada la baashalno iyo asxaabayaal iyo wiilal iyo walaalaa noo imaadan oo kala baashalna, iskala sheekaysanaa.
Si fiican. Jabiyaa ka
Haa, jabiyaa ka sheekaysanaa.
Jabiyaa qaadatiin.
Haa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad ayuu maxaa la dhahaa u mahadsan yahay walaalkeena. Magaciisa waxaa la yidhahdaa?
Magacaa?
Ibraahim Cabdi Daawud Abuukar.
Ibraahim Cabdi Daawud Abuukar.
Ibrahim Habi.
Wiil dhalinyaro Ibraahim Habi.
Haa.
Habi waa ninkaan no.
Habi waa ninkan.
Haa.
Wuu faraxsan yahay. Habi ma tahay?
Slow oo sidii happy ah, slow ah oo faraxsan.
Slow aa ku jirtaa.
Haa.
Slow.
Slow jawiga qaadataa, meeshana joogtaa.
Haa.
Guryahana jawiga ku qaadataa moo?
Guryaha haa, waa leenahayba, waa leenahay. Asxaabtay, walaalihiyaa joogaan, wiilashiyaa joogaan, walaashii, iyaalkii iyo iyaalka adee dadkii dhow baa degan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Kaamirada waxaa noo haayo kaamirmaanka ahna sawir qaadaha ugu shidan Koonfur Galbeed, Gambaa.
Gambaa.
Haddaad u baahan tahay sawir tayo leh in lagaa qaado oo aad magaalada Baydhabo joogtid, Gambaa ayaa sawir qurux badan kaa qaadayo, weliba sawir soo jiidasho leh.
Gambaa.
Haddii aad u baahan tahay muuqaal tayo leh in lagu duubo, Hurdaay Official iyo Ducaale Official iyo Kana Official.
Ducaale, haa.
Please subscribe sar, please subscribe sar.
Waxaan Hurdaay Official iyo Durdur Media.
Hurdaay Official. Durdur Media iyo Hurdaay Official ayaa naga daawanaysiin. Sidaas iyo Sidaas iyo Nabadley maaha.
Nabadgelyo. Nabadgelyo. Haa.
Nabadaanu.
Haa, way fiilay.
Isku faynilay.
Kheer.
Unuuna.
Nabadley.
Alowdheed.
Waroonye.
Alowdheed.
Alhamdulillah.
Alowdheed.
Way fiilay.
Alow.
Maasha Allah.
Alow.
Tabaarakallah. Wal murugla.
Macaamiil, kala soo deg abka suuqa caalamiga ah ee Faras Play Store-ka ama App Store-ka. Ka xulo inta badan alaabta aad u baahan tahay gudaha suuqa faras.com oo ku hel alaabtaas si degdeg ah adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo. Kadib si fudud ku bixi lacagta.